La aasaasay maadaama ay tahay habeenkeeda. Qof walba adduunka wuxuu ku leeyahay habeen, laakiin iyagoo caawa leeyahay. Bal caawa saan ula farxno, siday nooga farxiyaan iyo siday noo soo jiitaan iyo sidaynu uga farxin doonno iyo siday nooga farxiyaan, maadaama ay tahay habeenkii la aasaasay kooxda Dhaayaha Bulshada. Waxaa ku jira heeso, sidoo kale meesha waxaa ku jira dhaqan iyo weliba gabayaa. Imigana waxaan ku soo dhaweyn doonaa mid ka mida ama martida caawa noo fadhida, amaba aan idhaahdo isagu waa noo martiye, si uu in yar u dul istaago sababihii loo abuuray, waktigii la abuuray iyo sababtii ku kaliftayba in la abuuro kooxda. Waxaan u yeedhi doonaa qof qiimo leh, waxaan u yeedhi doonaa qofkii caawa suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno, kana dambeeyey. Sidoo kale waa qofka halkan maynu suurto gasheen xitaa inaynu aniga ka hadlo, Ilaahay kasoko. Qofkaasi maaha cid kale, guddoomiyaha kooxda. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, qacmo furan halayla soo dhaweeyo, saaca badan la soo dhaweeyo. Ku soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow Nimcaan Maxamed oo ku magac dheer Nimcaan Hurre. Waxaan ku leeyahay qacmo furan ku soo dhowow mar labaad, sacabka ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد. Marka hore taan hadalba bilaabay, inkastoo waqtigu aad iyo aad inoogu yari, waxaa leeyahay kolley dad muslimiin oo goob keliya ku kulantee nebigaan ku wasan. Intaana hadal badan u gelin, marka hore waxaan ku horeysiin doonaa hadal kooban oo ku saabsan qof walba oo annaga caawa martida. Marka hore waxaa la yidhaha shayga dunida ugu qaalisan waa waqti. Haddii aad $25,000 aad saarto oo fikrad kaloo wanaagsan aad u fikirto, waxaa laga yaabaa $100,000 inaad faa'iido, laakiin one minute ama hal minute hadduu ku dhaafo, awood ma lihid inaad dib u soo celiso. Marka aad iyo aad baa idinka mahad celinaa dhammaan waqtigaa quruxda badan iyo sidaa waxay ugu dhegeysanaysaa. Bismillah. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV, oo run ahaantii ah mid isagu aad iyo aad dhalinyarta dareema ama og marxaladda ay ku jiraan, wuxuu la qaban karona la qabto inta karaankiisa ama awooddiisa. Sidoo kale waxaan mahadnaqa ka maqnay jaamacadda Addis Ababa University oo iyaduna ka qayb qaadatay agaasimka xafladda. Sidoo kale koofeerka Baarlama Beauty Salon oo iyaduna wada shaqeyn naga dhacayso, inkastoo ayna goobta ku sugnayn, laakiin waxaan leenahay aad bay mahadsantay marwadu. Intaa ka bacdi waxaan in yar yaro dul mari doonaa taariikhda kooxda ama inta ay aasaas. Kow, taariikhda kooxda Dhaayaha Bulshada waxaa la aasaasay 18-kii bishii saddexaad 2019. Wax walbo la qabto ama la sameeyo sabab bay leedahay. Haddii aan yaro sababeeyo sababta aanu kooxdan ama ururkan aanu u aasaasnay ayaa waxay tahay, markaanu is urursanay, aan isku urursanay saddex qaybood oo kala ah qayb hidiya dhaqana, qayb jilayaala iyo qayb halabuura, ayaan isweydiinay one question, hal su-aal oo ah: maxaan